Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi intii kula hadlayay xafiiskiisa ayaa sheegay in Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ay bilaabi doonto olole ballaadhan oo ay ku dabagelayso mashaariicda kala duwan ee gacanta lagu hayo ee dalka ka socota iyo kuwii la fuliyey, isagoona sheegay in lagula xisaabtami doono cid kastoo gacanta ku haysa. Waxaana wasiirku fariin u diray guddoomiyaasha kala duwan ee gobollada dalka, mas'uuliyiinta iyo ardayda kala duwan ee jaamacadaha dalka iyo shacabka Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi si weyn uga qayb qaataan.
Guddoomiyeyaasha gobollada iyo maayarada degmooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda wasaaradaha ee kale, isuduwayaasha iyo madaxda kale wasaaradaha, ardayda jaamacadaha iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, waxaanu ku wargelinaynaa in Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ay qaadayso barnaamij ballaadhan oo ah qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda waddanka laga fulinayo. Gaar ahaan barnaamijka waxaanu ku eegeynaa in mashaariicda waddanka laga fulinayo ay waafaqsan yihiin qorshihii horumarinta qaranka ee labaad. Waxaa kaloo aanu eegeynaa in mashaariicdaasu sidii loogu talagalay ay u fuleen ama u fulayaan, hadday dhammaadeen ay u fuleen, hadday socdaanna ay u fulayaan. Waxaa kaloo la eegayaa in xog dhaba la helo oo mustaqbalka, maxaan ku dhahday, degaamada ay mashaariicdu ka soconayso laga helo, si loo eego dadku ilaa inta ay ka og yihiin iyo siday noloshooda u saameeyeen mashaariicdaasu. Ugu dambeyntii waxaa ujeeddadu tahay in la soo ururiyo xog dhaba oo lagu go'aan qaato, oo hadday u baahato in sida ay mashaariicdu u fulayso in sixitaan lagu sameeyana lagu saxo, haddii ay tahay in, maxaan ku dhahday, aragti cusub la keenana lagu eego. Marka maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 17, 2020-ka, waxaa gobollada dalka ka howlgelaya kooxo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ka socda oo u socda qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda ka fulay ama ka fulaya gobollada iyo degmooyinka dalka. Dhammaan madaxda dowladda iyo madaxda jaamacadaha iyo ardayda jaamacadaha iyo shacabkaba waxaanu ka codsanaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay ka gacan siiyaan hawsha ay hayaan, iyadoo ay tahay mid anfacaysa qaranka iyo gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka ay mashaariicdaasi ka fulayso. Waxay taasu keenaysaa inaynu mar walba wixii ina ka qalloocda aynu ku eegno inaynu saxno, wixii inoo toosanna aynu socodsiino, wixii u baahan in aragti cusub lagu eegana aragti cusub lagu eego. Waa hawl qaranku leeyahay oo muhiima oo ay tahay in dhammaan laga wada qayb qaato. Aada iyo aad ayaan u jecelahay inaad waajibaadkiina ka gudataan.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.